War degdeg ah daawadayaal, dagaal culus ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaana u dhexeeya ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale cidda gacanta sare leh ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaanba magaalada Baydhabo waxaa iskaga baxay ciidankii Itoobiyaanka, xilli Itoobiya ay gebi ahaanba deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ay iskaga baxeen. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa kula wadaagi doonaa guddoomiyaha magaalada Baydhabo ayaa la magacaabay. Haddaba yaa loo magacaabay? Maxaase isbeddel ah oo guddoomiyaha cusub ee Baydhabo la imaan doonaa? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Aadan Madoobe ayaa ilaa imika dib ugu soo laaban la Baydhabo, xilli cabsi uu ka qabo in isaga dil loo maleego. Hay-adda sirdoonka NISA ayaa hore u sheegtay in Aadan Madoobe la qorsheeyey in lagu dilo gudaha Baydhabo oo ay ciidanka Lafta Gareen ay diyaarinayaan. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey cabsida Aadan Madoobe iyo waxaa ka hor istaagsan inuu Baydhabo dib ugu laabto ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena halkuu marayaa dhismaha garoonka Saati Guduud oo dowladda Turkiga ay qorsheynayso in diyaaradaha F-16 halkaas la geeyo. Sidoo kalena maxaa ka jira in ciidanka Lafta Gareen ay hor istaageen, sidoo kalena ay afduubteen gawaarida ciidda iyo sidoo kale agabka dhismaha u soo qaadayay si garoonka dayactir loogu sameeyo? Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xogo kale oo iminkana soo gaaray oo sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu heshiis toos ah la gaaray dowladda Mareykanka, kulankaasoo Nairobi ka dhaca. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waan kula wadaagayaa iyo daawaday. Soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dagaal culus ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dagaalkan u dhexeeya ciidanka daraawiista Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Lafta Gareen ayaa dagaalka ku soo qaaday gudaha magaalada, iyadoo durbaba dagaalka kiisa ugu culus uu ka soconayo duleedka magaalada, gaar ahaan Maayafuulka. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana isku dayay inay iska caabiyaan, balse ciidanka Lafta Gareen waxaa u suurtagalay guud ahaanba in Maayafuulka ay la wareegaan, iyadoo xogaha dagaalka imika ina soo gaaray ay xaqiijinayaan in ciidanka dowladda laba gawaari ah laga gubay, sidoo kalena askar kale ay ku dhinteen. Inkastoo tirada askarta aan la ogaa karin, balse dagaalka waa uu ka duwan yahay kuwii hore ee direerta ah, sababtuna in ciidanka ay imika si foolka fool ah ay isku wajahayaan. Waxaana xogo kale ay tilmaamayaanba in gawaari qarax ah ay adeegsadeen ciidanka daraawiista, taas oo muujinaysa in markii ugu horeysay ay adeegsadaan. Sidoo kale ciidanka dowladda ee Baydhabo ku sugan ayaa iminka saraakiisha ku sugan ay inoo sheegeen in ciidanka Lafta Gareen aysan ahayn waxa weerar ka soo qaaday yihiin kooxda argagixisada oo isku dayaya inay ka dhex faa'iidaystaan colaadda Koonfur Galbeed ka dhex taagan, taas oo muujinaysa in maalmahan ay awood isku saarayeen sidii Buur Hakaba iyo Baydhabo ay ula wareegi lahaayeen kadib bixitaanka ciidanka Itoobiyaanka. Haddaba dhanka kale ciidanka Itoobiyaanka ayaa Baydhabo iskaga baxaya, taas oo keenaysa in magaalada Baydhabo ciidanka dowladdu ay in ay amnigeeda xaqiijiyaan awood xoog leh keenaysa, sababtoo ah kooxda argagixisada iyo ciidanka Lafta Gareen ayaa awood soo saari doona. Sidoo kalena ciidanka Lafta Gareen waxay fursad u arkaan bixitaanka ciidanka Itoobiyaanka. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada kaga sugan aad ayay u yaryihiin, sababtoo ah ma jirto ciidamo dheeri ah oo Baydhabo la geeyey. Ciidamadii hore la geeyey ee dowladda iyaga dib ayaa Muqdisho lagu soo celiyey. Ilaa iyo iminkana Aadan Madoobe wuxuu maaray la-yahay dhismaha ciidan daraawiiseed iyo sidoo kale ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed, taas oo qabaa'ilka Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ay ka hor istaageen mashruuc uu ku doonayay inuu ciidamo ku dhiso. Haddaba dagaalka imika soconaya, wixii xogee kusoo kordha, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo cidda libinta haysa, balse Baydhabo waa u caadaa dagaal joogto ah, sababtoo ah ciidanka bannaanka jooga ee Lafta Gareen ayaa falsafada jabhadeynta iyo ku dhufo ka dhaqaaq ku doonaya in ay Baydhabo kula wareegaan. Sidoo kalena isbeddel guud ayay ku sameeyeen taatikadooda xilli taliya cusub uu soo gaaray deegaanka u diinleh, halkaasuu ku diyaarinayo cutubyo ciidan. Waxaana xoogaa iyo macluumaadku ay noo xaqiijinayaan in maalmaha soo socda ay gebi ahaanba duulaan adag ku doonayaan inay Baydhabo kula wareegaan. Sidoo kale.
Haddii ciidanka Itoobiyaanka ay Baydhabo iskaga baxaan iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, waxay dowladda federaalku laba shaqo ay isku qaban doontaa. Mid waxay ahayd ammaanka iyo xaqiijinta guud ahaanba bannaanka magaalada, oo kalkii hore gudaha magaalada iyo sidoo kale xarumaha ugu muhiimsan waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiyaanka. Balse iminka ciidamada Itoobiyaanka booska ay ka baxeen inay buuxiyaan iyo in ay gebi ahaanba laba shaqo oo difaac iyo weerar ah in ay qabtaan ayaa sugaysa, taas oo dowladda federaalka ku noqon doonta caqaa'ib. Haddaba qorshaha ayaa ah in Buur Hakaba laiskaga soo baxo oo Baydhabo awoodda laiskugu geeyo, taas oo ay ciidanka dowladda ay isku qeybi kareen in labadaas magaalo in ay wada difaacaan. Haddaba ciidanka Itoobiyaanka magaalada Baydhabo waa iskaga baxeen. Xaaladda Itoobiya ka jirta ee TPLF ayaana keenay in dowladda Itoobiya cadaadis xooggan uu soo koro, waxayna u baahdeen ciidanka. Sidoo kalena tani ayaa ku soo aadeysa xilli dhaqaalaha ciidanka nabad ilaalinta la siin jiray Mareykanka ay goosteen. Sidoo kalena heshiis hoose oo Lafta Gareen Itoobiya dhex maray ayaa qeyb ka ahaaba in ciidamada Itoobiyaanka ah lagala soo baxo si aysan caqabad u noqon dirirta ka dhex taagan Koonfur Galbeed. Haddaba wixii xogee ku soo kordha xaalka Baydhabo iyo Koonfur Galbeed muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaaye. Dhanka kalena Aadan Madoobe ilaa iyo iminka Baydhabo waa uu gaari layahay, sababtuna waxa uu cabsi ka qabaa in markaa dil loo maleego. Hay-adda sirdoonka NISA uu Mahad Salaad hogaamiye ayaa ku dhegan, waxayna wadaa ilaa iminka baarista dabagal saraakiil qorsheynayay dil qorsheysan inay geystaan Aadan Madoobe. Xarunta madaxtooyada gebi ahaanba hay-adda NISA ayaa la wareegtay, welina waxaa baaris lagu wadaa ragga iminka tuunkuu soo galay, kuwaas oo shaki looga qabo inay xiriir toos ah ay la leeyihiin ciidanka Lafta Gareen ee bannaanka magaalada Baydhabo ku sugan. Sidoo kalena guddoomiyaha Baydhabo ayuu Aadan Madoobe magacaabay, waxaana loo magacaabay Kalay oo dhowaan markaa kasoo goostay ciidanka Lafta Gareen. Haddaba Kalay isagu waxa uu kasoo jeedaa beesha Hareen ee madaxweyne Lafta Gareen, waxaana kolka hore cabsi laga qabay in beesha Eelay la siiyo xilkaas oo iyadu gebi ahaanba baadigoobaysay, balse cadaadiska beesha Harin ayaa keenay in mar kale uu kursigooda dib ugu soo celiyo. Haddaba Kalay Baydhabo siduu uga hortegi doonaa ciidankii saaxiibadiis ee Lafta Gareen ee bannaanka Baydhabo ku sugan? Waxaa la arki doonaa maalmaha soo socdo waxa uu la yimaado. Dhanka kale, ugu dambeyntiina Lafta Gareen ayaa heshiis toosa la gaaray saraakiisha Mareykanka ka socda. Mareykanka ayaana maamul goboleedyada heshiisyo waaweyn la gaaraya, waxaana Mareykanku imika qorsheynayaan sidii uu dib ugu soo laaban lahaa xukunka Koonfur Galbeed, xilli cabsi ay ka qabaan in Koonfur Galbeed ay la wareegaan dowladda Turkiga oo ay markaasi xurguf iyo sidoo kale markaa uu ka dhexeeyo in ay ku loolamaan awoodda Soomaaliya. Turkiga ayaana dowladda federaalka kaga awood sareeya Mareykanka, halka Mareykanka ay doonayaan in maamul goboleedyada ay soo dhisaan oo Kismaayo ilaa iyo Boosaaso iyo sidoo kale Berbera ay saldhigyo waaweyn ay ka dhistaan. Markana Baydhabo ay qorsheynayaan xilli ay xogta Turkiga oo qorsheynaysa iyadana in diyaaradaha F-16 saldhigooda ay ka dhistaan magaalada Baydhabo. Balse Mareykanku wuxuu wacad ku maray inuu hubka iyo saanada uu ka taageeri doono Lafta Gareen, waxaana dhowaan la filayaa in Lafta Gareen ay soo gaarto saanad dagaal oo Mareykanka ka imaanaysa, taas oo mar kale xoojinaysa loolanka Mareykanka iyo Turkiga ee Soomaaliya.
B1A1, B1A1.
Mayna raaysa booda nimanka naflaariya dhaawo badan. Waryaa.
Horta wala habad kiridawn askarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee igu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha, sidii loo yidhi waaye lagama bedelayo Ilaahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid, martida sharafta inoo ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aada arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad dhiskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa, haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda, dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabaddan iyo barwaaqadan iyo absan la-aanta, yani xafladaheena aynu ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo faraxaddeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibada iyo walaalaha nala ah oo maaragtay ayagana xafladan lagu soo sharfayna loo yimid, ku-xigeenka governorka Mandera oo sida uu sheegahay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, Iyo martabadan oo kale asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay, sidii uu sheegahay guddoomiyihii, guddoomiye aqalka sare, raala iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad maanta nagu sharaftaan caleemasaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaaran uu hogaamiyo madaxweyne Jamhuuriyadda ugu sarreeyo. Mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin, sida la sheegay, arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday, raacay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah ku qabteen si sharaf leh. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barbaando badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hoyiyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horaaba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka mar labaad xaqiijiyey. Ma aragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku filanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana ma aragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan, 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo JSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday, markii dambena codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaaliya soo hoytay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu hafaalinayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurka kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyeen, waan la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan huban hayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinaysa markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyihan dastuurka ku qornay, haddana statekii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha Ilaah baana siiyey.
Waktiga waa runtii hogaamiye xiriiryaheena waa ku celceliyey, waktiga inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaa lagu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowii ma aha Soomaalida. Anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yacni deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay. Muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gada la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin neef aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu og yihiin in Ilaahay igu garabgalo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkan waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan, wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa. Waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeeda waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida u adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa yacni sacda la sheegayo, statekan waa state aad u khayraad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraay miihi. Jidadka in la banaayaan rabaa, arrinta ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradaha dulmaraaye, Afrika meeleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan garab istaag ugu horeeyo. Waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor. Waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul dhammaystiran Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan.